بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Maanta waxaan idiin sheegayaa arrimo xasaasi ah iyo xogo aad iyo aad heer sare u ah. Dad badan baa kolley dhibsan doona, ma kala jecli, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Runtaan sheegaa, Rabbi baan ugu dhowaadaa. Wixii iga khaldamaa waa wax iga khaldamay bini aadannimo, kullu bani aadam khataa, laakiin cidna uguma turo inaan runta sheego, cidnana uguma darnaado. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Deni iyo Ciro xaggee iska heleen? Maxay ku saaxiibeen? Maxaa ka dambeeya isuboodkan? Kelmadaan ka oranaya. Puntland iyo Somaliland saaxiibna maaha, heshiisna maaha, isjacayl iyo isubood iyaga ka dhexeeyaana ma jiro. Laakiin saan idiin sheegay, madaxda Soomaaliyeed waa diran yihiin, iraadana male. Imaaraadku taariikh baan idin siinayaa, waad ilowdaan, degdeg baa wax u ilowdaane. Taariikh baan idin siinayaa. Waxay isku dayeen Muqdisho inay qasaan dowladdan dowladdii ka horreysay. Lacag bay soo geliyeen ay rabeen inay ku difaacaan impeachmentigii Jawaari, Allah u naxariisteen. Lacagtii waa la qabtay. Markay halkaa ku fashilmeen, lacago kaley dusiyeen. Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray. Waxaa weeraray Khayre iyo Fahad Yaasiin. Dhibaato halkaa ka dhacday ay kicisay buuq iyo, ma garanaysaa, dareen. Iyadoo taasi taagan tahay bay is yidhaahdeen ka faa'iidaysta, oo iyaguna waxay weerareen gurigii Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waa hal reer. Waxay rabeen reerka iyo dowladda in laystuso oo dowladda iyo Habargidir ay diriraan. Gorod oo taliyihii ciidamada ahaa baa arrintaa gacanta ku dhigay, damiyey oo la dagaalamay arrintaa, damiyey. Kadibna wuxuu damcay inuu ciqaabo askartii guriga weerartay generaalka, Senator Cabdi Qaybdiid. Taliyihii ciidamadaas haystay oo 1500 ahaa oo Imaaraati ahaa oo korneyl ahaa baa wuxuu yidhi: "Maxaa askartan ka rabtaa? Anaa amarka baxshay, maxaa iga qaadi kartaa aniga?" Waxaa dhalatay in dalkaba laga saaro, ciidankoodiina la kala furfuro, lagana mamnuuco inay ciidan dambe ku yeeshaan waddanka Soomaaliya. Waa guureen iyagoo caraysan oo jabay oo iskuday kastoo ay keeneen ku jabay. Xoogaa lacagoo ay gudbiyeen unbaa u hirgashay, laakiin wax kaleoo dhan ku jabay. Xanaaqsan way dhaarteen. Waxay dhaheen: "Soomaaliya dib baan u celinaynaa taariikhdeeda, waxaan ku celinaynaa Stone Age." Waxay u boodeen Etoobiya, lacag bay saa ugu daldaleen ilaa ay xataa uga hiiliyeen dagaalkii uu la galay Tigreega oo ay hubkii ugu khatarsanaa iyo daroomo saa ugu soo afuufeen, lacagtii adduunkana siiyeen. Waxay kala shaqeeyeen Abiy Axmed. Hadalladan uu ku hadlayo hadda uu ku wajahan yahay, Musawac baan weeraraya Eritrea, Musawac waa meeshii laga eriyey Imaaraadka, iyo Saylac baan qabsanayaa, labadaba iyagaa leh. Waxaan kaloo idiin sheegay Soomaalida siyaasiyiinteeda oo dhan juuq cid dhihi kartaa inaysan jirin. Labadaa nin waxaa loo heshiisiiyey. Ujeeddada laleeyahay waxay ahayd Khaatuma ila kacdoon shacab bay ahayd. Ilaahay baa soo saaray, Soomaalina Ilaahay baa ku badbaadinayay, dadkaas Ilaahay baa mideeyey. Ma ujeedaa? Raganimadooda iyo kartidoodayna ku xoroobeen, iyadoo weliba dowladdii Soomaaliya ay la dirirayso. Dowladda Soomaaliya iraada ay leedahay kula diriri mayn, mana aysan lahayn heshiiye, ma ay lahayn. Xataa international communitygu intuu cambaareeyey dagaalkii Muuse halkaa ka waday oo la cambaareeyey oo lagu sheegay xasuuq, bay dowladda Soomaaliya la dagaalantay arrintaas oo ay waxay ku dishay cambaarayntii waxaa lagu dilay IGAD oo ah meesha ugu hooseysa. Warar badan baan ka boodaya. Dowladdan baa dhalatay. Tii hore way la dagaalameen oo la dagaalameen, lacag bay saa ugu afuufeen murashaxiintii dagaal ee tartamayey, in badanoo ka miday lacag saa ugu qarqiyeen. Maxaa ka dhalatay? Farmaajo dibadday u tuureen. Taa waa ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen Puntland iyo Somaliland labadaba inay bases ka dhigtaan, ka dhistaan, kadib markii Xasan Sheekh ay ka saxiixdeen inay dalka keensan karaan ciidamo Heshiiskii la mariyey baarlamaanka aan la marina, la mariyey wasiirada ee Imaaraadka loo saxiixo, hadda ka hor aan ka sheekeynay anigii Faarax Macalin iyo dad badan, anagoo Cabdiwahaab Cabdisamadiyo professorka oo dad badani ka hadleen, waxaa uu saxiixay Xasan Sheekh sovereignty waddanka. Waa sababtoosan juuq uga dhihi karin. Nin baahani gob maaha. Ma ujeeda? Deni iyo Ciro maxaa laga rabaa hadda? Waxaa la rabaa oo u muuqata Imaaraadka doorashada soo socota in Deni la dhiso. Dad badan oo Khayra ka mid yahay bay lacag saa usoo siin doonaan. Waa kuwa, waa rag badan, keligii maaha. Lacagta ay siinayaan waxaa loogu talagalay kulligood inay hadhow baagareeyaan Deni oo Deni saa lagu soo saaray. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa lagu heshiisiinayaa Nairobi bay ku kulmayaan. Kadib labadooda iyo Ciro iyo waxoo dhan waxaa la aadayaa Imaaraad. Ajenda Imaaraad baa lasoo qaadaya oo doorashada lagu geli doonaa. Doorashadaasna waxaa la rabaa kulligood inay Deni dhisaan, Denina uu weji u noqdo. Maxaa laga rabaa Deni? Kow, marka ugu horeysaba inuu ku dhawaaqo Somaliland inay tahay waddan madax bannaan ama confederationka a ka maqasheen Juxa inuu confederation siiyo. Confederation maxaa la yidhahdaa? Waa European Unionka oo kale. Ingiriis, Faransiiska iyo Jarmalku waa laba wadan oo kala madax bannaan, kala dastuura, kala madaxweyne ah, laakiin waxay wadaagaan heshiiska confederationka oo European Union ay ku wada yihiin, wadajirka Yurub. Kaasoo kale inuu ina ka dhexeeyo oo waddamo kale madax bannaana noqono. Qasadkii iyo dhaartii ay martay bay ku socotaa. Waana dowlad mushkilo ah oo musiibo ku ah dalalka ay hadda qasayso gacanta kula jirtana Soomaali baa kow ka ah. Inuu wasiir dhan oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland isla soo taago confederation, ha u malaynina inay lacag yara ku baxday. Kharash aad u badan baa galay. Waxyaabaha dadka waa la maqashiinaya, la maqashiinaya, la maqashiin ilaa ay la qabsadaan. Waxaan layna ku samaynayo oo dhan markii hore waa ka boodi jirnay, laakiin hadda waa la qabsanay. Soo ma arkaysid kelmaddaa? Marka intaasaan ka oranaya, Imaaraad baa wata. Ujeeddo ay leeyihiin iyagu iyo heshiis ay leeyihiin, iraade ay leeyihiin midna maaha. Dabaaldega Garowe lagaga dabaaldegaya calankii goonigoosatada wax kale lagama leh. Dan iraade ay leeyihiin ma leh, ma jirto. Khaatuma uun caqabad ku noqotay iyo gobolkaas hadda soo kordhay oo ay colaad aada u badan ku hayaan oo ay diidan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa labadoodu inay ka heshiiyaan inay tirtiraan oo la dagaalamaan Khaatuma, inay cagaha dhulka dhigto. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.